Dhulkan oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa leh oo sifo sharci ah ku degan, sidoo kalena haysta dukumiintiyadiisa kambaniga Shabelle Logistics oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka. Dhulkan oo muddo badan ay degganaayeen kambanigan, sharciyadiisana ay u dhammaystiran tahay, ayaa waxaa dhowr jeer sheegtay lahaanshiyihiisa Allah u naxariistee ganacsadihii lagu magacaabi jiray Bashiir Raaga Shiiraar oo leh booska ku dheggan dhulkan, waxaana u dhexeeya derbigan oo keliya. Balse kambanigan ayaa intii uu noolaa ganacsadaha, sidoo kalena uu jiray muranka dhulkan, waxa ay dhowr jeer soo bandhigeen sharciyadda lahaanshiyaha ay ka haystaan dhulkan. Waxaana markii uu dhintay marxuum Bashiir Raage qoyskiisa ay mar kale dib u soo huriyeen kiiska dhulka, iyagoona siyaasadeeyey oo sheegay in wasiirka amniga uu dhulkan dhacayo. Mas-uuliyiinta shirkadda Shabelle Logistics ayaa sheegay in dhulkan ay leedahay shirkadda, ayna u haystaan caddaymo muujinaya lahaanshiyaha dhulkan, iyagoona sheegay mas-uuliyiinta in wasiirka amniga uusan dhulkan lahayn. Axmed Muxudiin Yarow iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cabdulle oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Shabelle Logistics ayaa waxa ay soo bandhigeen warqado caddayn muujin ah oo sheegaya in dhulkan ay leedahay shirkadda, iyagoona dadka sheeganaya lahaanshaha dhulkan ugu baaqay in ay la yimaadaan caddaymaha ay ka haystaan dhulkan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in qof kasta oo dacwo ah uu tago hay-adaha khuseysa dacwada sida maxkamad. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadda oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabnaa inaan ku cadeyno dhulkan ayaantan dacwadiisa social media iyo propagandadiisa ay ka socotay, inaan ummadda muslimiinta u cadeyno dhulkan inuu yahay dhul ay leedahay shirkadda Shabeel Logistic, aysan lahayn ninka la yidhaahdo Bashiir Raaga iyo dhaxalkoobad iyo dhaxaltooyadiisa inaysan waxba ku lahayn. Dhulkan waxaa iska leh shirkadda la yidhaahdo Shabeel Logistic. Waxaan rabnaa inaan ummadda u cadeyno Bashiir Raaga dhul wuu leeyahay, wuu jiraa dhul uu leeyahay, laakiin dhulka uu leeyahay waa midkaa dhinaca naga saaran, derisaan nahay. Dhulkiis waa midkaa, waa uu kiraysan yahay, kirow ka qaataa. Agoonta iyo dhaxaltooyadana waa midkaa ay leeyihiin. Marka ummadda waxaan rabnaa inaan intaas u cadeyno. Waxaa kaloo rabnaa inaan intaas ku sii darno cid allaale ciddii wax cad haysato, wax caddeen ah ama wax dukumenti ah, inay la aado hay'adihii ay quseysay oo dowladda, sida maxkamadihii iyo holihii ku shaqo lahay. Maxaa la lahaa arrinta la leeyahay wasiiraa dhulka nagu haysto? Waxaan rabnaa inaan ummadda u cadeyno inuusan wasiir aysan cidna uusan dhul ku haysan. Dhulkan waxaa iskale shirkadda Shabeel Logistic. Wasiirkana wuxuu keliya uu amarkii ay soo bixisay dowladdii, maadaama uu yahay wasiirka amniga, arrinkaas uu sii ta'kiidinaya uu keliya. Wasiirna ma laha dhulkan, shirkadda Shabeel Logistics iskale. Ummadda waxaan rabnaa inaan intaas u cadeyno.
Maanta waxaan rabnaa inaan cadeyno anagoo ah maamulka shirkadda Shabeel Logistics. Baryahan waxaa jiray dad, waxaa la arkaya dad leh, muxuu ah, wasiirka amniga ayaa boobaya dhulkan. Wasiirka amniga macnaha maleh, wuxuu adkeynaya siduu sheegay maamulkii iga horeeyey, hay-adaha amniga unbuu adkeynaya amarkooda. Marka shirkadda Logistics Shabeela iska leh dhulkan, shirkadda Shabeel Logistics iska leh. Waxaan u sheegaynaa ciddii qabto, muxuu ahaa, dacwad iyo micnaha iyo inay maxkamad tagaan, ay u dacwoodaan hay-adaha amniga. Sidaa arkaysaan dukumiintiyada shirkadda Shabeel kulliis ay uga caddahay. Waxaa waaye maanta waxaa caddaynaynaa in dukumiintiyadan ciddii war kala qabto inay tagaan laamaha amniga iyo maxkamadaha. Marka maamulka intaas maanta rabaa inuu ina caddeeyo. Waa mahadsantihiin.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.